Shirkii jaamacadaha dalka uga furmay Jaamacadda Timacadde ee magaala madaxda gobolka Gabiiley ayaa galay maalinkii labaad. Kulankaasi oo lagu lafaguray sidii waddanka Somaliland uu u gaadhi lahaa isku filnaansho dhinaca wax soo saarka beeraha ah, islamarkaasina jaamacadaha dalka iyo xukuumaddu ay iska kaashan lahaayeen si loo curiyo xeelado farsamo oo lagu taabagelinayo wax soo saarka beeraha. Mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ayaa waxaa shirkani ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha beeraha, qorshaynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada, isuduwaha wasaaradda beeraha. Waxaana gurin halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha dalka.
Waxay ahayd ka jaamacad ahaan lixdeena jaamacad waan iskugu nimid. Deeto barnaamijkaas in muddo laga soo shaqeynay baan soo bandhignay. Barnaamijkaasi wax soo saar ee ardayda, maxaa yeelay, jaamacadahaasi kuliyadda beeraha la doonayo, maxaa yeelay, in la hawlgeliyo, iyadoo laga duulayo hadalkii maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahayd in macnihii waddanka wax soo saar dadku ay la yimaadaan. Waanaynu wada garanaynaa ummaddan oo jirto oo aan wax soo saarba lahayne xitaa milixdii dibadda kasoo dejinaysaa. Lagana yaabo mustaqbalka in ardaydaasi mashaariicdana ay noqdaan kuwo inoo hirgalo oo ay noqdaan kuwo iskood isku wada ujeeddada.
Ay inay saameyn ku yeelan karto shaqasiinta ardayda oo aan ahayn 100 iyo 200 oo arday oo la qaata mooye, mustaqbalka ardaygii aan theoretical u soo baray in beeruhu sidaa iyo sidaa wax loo beero inuu practically tusaale u noqdo ardayda kale. Waxoogay kaashana annagu aan ku jirnaa arrintaasi dalkoo dhan bay taabanaysaa. Meel fiican baa laga bilaabay.
Haddii tallaabada aynu qaadno, waxay ka hortegaysaa oo yaraynaysaa tahriibtii, waxay noqonaysaa shaqa abuuris iyo dhaqaale kabis ayuu noqonaysaa dhallinyaradii.
Anigoo magaca jaamacadaha ku hadlaya, waxaan u annagana soo geliyey halkan oo aanu kulankan keenay inaan waxaanu maqalay baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda uu Muuse Biixi hogaaminayo ee ku aadanaa in dadka iyo dalkaba loo jahaynayo in wax soo saarka la badiyo, kana baxno ummaddan ku tiirsan uun beed looga keenay Brazil, iyo in laga duwo oo loo duwo inay iyagu waxooda la soo baxaan.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Xad weyn bay ii tahay in mashaariic sidan oo kale ama fikrado sidan oo kaliya ay yimaadaan, adduunyaduna ay u soo jeedo dadka la yimaado fikradaha noocaaya in wax lala qabto. Marka aad baan ugu boorinayaa jaamacadaha fikraddaasi ka timiday. Ka wasiir qorshe ahaana aniga wixii aan caawin karo waan caawinaya.
Jaamacadaha waxaan ugu mahadnaqayaa inay maanta bilowgii ugu wanaagsanaa ee dalka ee aqoontii waxbarashada ay ka turjubeen. Annaguna waxaanu wasaaradda waxbarasho ahaan hiil iyo hoobal garab taagnaanaynaa jaamacadaha oo aqoontii waxbarashada ee dalka taallay u beddelaysa ficil.
Wada tashigan, kulankan aadka u muhiimka ah ee laga tashanayo sidii ay reer Somaliland u soo saari lahaayeen dalkooga cunto ku filan, oo runtii ah qorshaha xukuumadda. Innagoo runtii muxuu ahaay isku tashanayna arrimihii inoo saari lahaa inaynu cunto la soo baxno, oo ay kow ka tahay dhulkii, roobkii iyo dadkiiba. Sabab aynu u sugno khudaar iyo cunto dibadda aynu nooga imanaysaa ma jirto. Runtii waddanku isku tashanayaa, maadaama jaamacadihii muxuu ahaa ugu waaweynaana ay maanta aynu garab ka helnay oo weliba fikirkii iyagu keeneen. Waanu ku taageersannahay, waanu isgarab taagaynaa, waanu ka wada shaqaynaynaa sidii dalkaanu aanu cunto ugu soo saari lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, iskaashigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay jaamacadaha dalka iyo xukuumadda Somaliland wada yeeshaan. Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.